Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Ciidamada Israa'iil ee ku sugan marinka Gaza, gaar ahaan Shujaaciya, ayaa waxaa la soo warinayaa in ay ka joogto halkii ugu xumayd. Maanta warbaahinta guud ahaanba waxaa haysta muuqaalkan aad u jeedaan, muuqaalkan oo noqday mid ka yaabiyey ciidamada Israa'iil ee ku sugan Shujaaciya. Run ahaantii, Shujaaciya ciidamada Israa'iil waxaa ugu sugan ciidamo badan oo infantry ah, kuwaas oo sheegay in magaaladan kala bar ama guud ahaanba ay ka tirtireen iska caabinta Falastiiniyiinta. Arrinkaas oo yacni ka dhigaysa muuqaalkan mid been ah. Muuqaalkan waxaa la arkayaa mid ka mid a iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka soo baxaya guri burbursan, kadibna taangiyadii ciidamada Israa'iil oo halkaas jooga mid ka mid ah ayuu wuxuu u dhigayaa waxyaabaha qarxa. Arrinkaas oo xitaa yacni lagu tilmaamay inaysan ahayn xaalad, inay dhaaftay xaalad geesinimo ah, inay dhaaftay xaalad sixir ah, inay dhaaftay xaalad isqarxin ah. Yacni qofka nuucan ah isagoo u jeeda ciidamada Israa'iil oo taangigii dushooda madaxooda ka soo jeeda inuu waxyaabaha qarxa intuu u geliyo, kadibna gurigii burbursanaa ku laabto. Arrinkaas oo run ahaantii ciidamada Israa'iil kusii rudaysa rucbi aad u weyn. Bal muuqaalkii aan isku dayo, inkastoo aan tablet idinkaga daarayo, tablet idinkana aad jecleen. Halkan waa taangigii ciidamada Israa'iil ayaa taagan. Mid ka mid a iska cabinta Falastiiniinta waa uu yimid, hadda ayuu wax dhigayaa, saad u jeedaan. Marka kadibna dib wuxuu ugu laabanayaa halkii uu ka yimid. Taangigii daqiiqada kadib wuu qarxayaa. Run ahaantii arrinkan waad u jeedaan, waa uu qarxay. Arrinkan yacni waxay ku noqotay ciidamada Israa'iil ayaa la leeyahay rucbi aad u weyn. Run ahaantii, tan ilaa ay bishii Maaj wixii ka dambeeyey 2025-ka, Israa'iil howlgalka ay ka wado gudaha marinka Gaza waxay ugu magac dartay howlgalkii Gidoon ama gaarigii Gidoon. Arrinkaas oo markaasi ay ku macneeyeen inay tahay arrin diimeed. Iska cabinta Falastiiniyiinta iyagana wax ay Israa'iil laf ahaantayda ay fahmi karto ayay bilaabeen hadda, oo ay ugu magac dareen howlgallada ay wadaan Dhagaxaantii Daa'uud. Dhagaxaantii Daa'uud oo markaasi iska caabinta Falastiiniyiinta iyagana ay leeyihiin imise kooxood oo yar yacni oo ka adkaatay kooxo waaweyn. Yacni dagaalkii Jaaluut ayay iska caabinta Falastiiniyiinta tusaale usoo qaadanayaan oo Israa'iil laf ahaantooda ay fahmi karaan. Marka run ahaantii ciidamada Israa'iil ee ku sugan waqooyiga marinka Gaza iyo sidaasoo kale dhanka koonfureed waxaa haysta xaalad qori kebloyurar ah oo markaasi ay u diyaar garoobayaan in iska caabinta Falastiiniyiinta sidii xitaa yacni masaska iyo tixrigoo kale in dhulka ay ugu soo baxaan. Habeen iyo maalinba waxaa lasoo warinaya ciidamada Israa'iil in yacni ay taxadar weyn ay ku jiraan. Haddii meel yar uu qisac ka yeera ayaa la leeyahay, waa sida iyaga laf ahaantooda wargeyska loo yaqaano Financial Times ay u sheegeen, meel yar haddii qasac ay wax yar uu ka yeero, qawacay dhahaan ama bisad ama ay markaasi meeshii ka dhaqaaqaan, waxay moodaanba inay iska caabinta Falastiiniyiinta halkaas kasoo bixi rabaan. Rasaas ayay ku furaan hobriska. Marka tanna waa midii keentay dhowr jeer in ciidamada Israa'iil laf ahaantooda iyaga dhexdooda ay israsaaseeyaan ama ay isdilaan ama ay kala shakiyaan. Marka run ahaantii arrinkan maanta baraha bulshada haysata ayaa waxaa lagu tilmaamay inay dhaaftay geesinimo, inay dhaaftay yacni isqarxin, yacni qof in si toos usoo baxo ama yacni iska caabin ciidamadii Israa'iil oo madaxooda kasoo jeeda taangiyada inuu kasoo baxo guri, kadibna uu yacni miino u gelsho taangigaasi. Ciidamadii Israa'iil iyagoo arkaya ayay xitaa waxay kari waayeen in furaha ay ku rogaan taangigii, ay halkaasi ka cararaan ama ay ka degaan, maadaama yacni gaarigii uu u dansanaa taangigii hal mar ayaa qarax weyn qabsaday. Dhanka kale, sidaan la soconno, Israa'iil waxay maalinkii daraad ahayd ay kaxaysatay dadkii waday doontii loo yaqaano Madeleine oo ay geysay dhanka Israa'iil. Dadkaas oo maanta la sheegayo Israa'iil inay ka masaafurisay gudaha gumaystaha Israa'iil, diyaarada ay ka saartay. Waxay isku dayday gabadhii lagu magacaabo Riima Xasan inay ka saxiixaan iyo 12 iyo 11 qof kale inay ogolaadaan inay kusoo xadgudbeen biyaha gumaystaha Israa'iil, laakiin dhammaantood waa ay diideen oo waxay yidhaahdeen: "Innagu waxaad naga soo qabateen biyaha caalamiga ahaa Israa'iil, idinka ayaa nagu soo xadgudbay, marna ma saxiixi doonno warqadan aad doonaysaan inaan ogolaano." Sidaasoo kale Israa'iil habeenkii xalay waxay isku dayday dadkaasi inay ku qasabto inay daawadaan weerarkii iska caabinta Falastiiniyiinta ay kusoo qaadeen 7-dii Oktoobar dhanka Israa'iil, oo Israa'iil oo ay sheegaysay in yacni iska caabinta Falastiiniyiinta xasuuq weyn ay ka geysteen dhanka Israa'iil. Laakiin dadkan badankooda yacni xaaladda marinka Gaza aad ayay ula socdaan. 7-dii Oktoobar waxay iska caabinta Falastiiniyiinta ay dileen waa ay la socdaan. Sidaas oo kale Israa'iil inta ay xasuuqday ayay la socdaan tirada. Oo gabadhan Riima Xasan waa gabar Falastiiniyad ah, sidaasi oo kalena ah xubin ka tirsan baarlamaanka Yurub.
Marka run ahaantii arrinkan Israa'iil oo ay yani isaga dhigayso in iyada lagu soo xadgudbay. Sidaasi oo kale gabadhii Sweden u dhalatay oo iyadana Faransiiska laga dejiyey ayaa waxa ay sheegtay in Israa'iil iyaga ay xoog ay kaga soo kaxaysteen biyaha caalamiga, Israa'iilna caalamka isaga dhigayso dad wanaagsan oo yani markii la arkayay iyagoo rooti la siinaya. Yani waxay tiri gabadhan, Israa'iil waxay iska dhigaysaa dad wanaagsan oo dadka rooti iyo raashin siinaya. Haddii ay dad wanaagsan ay yihiin, dadka marinka Gaza ku sugan gaajo uma aysan dilayn. Marka run ahaantii xaaladanna waa xaalad kaloo aad u daran. Haddana waxaynu arkaynaa basaskii waaweynaa ee kasoo baxay dhanka Algeria oo Tunuusiya soo maray oo hadda waddanka Libiya soo gaaray, kuwaas oo iyagana sheegaya inay doonayaan inay galaan gudaha marinka Gaza, gaar ahaan dhanka Rafax. Insha Allah arrinkaasina wixii kasoo kordhana waynu arki doonaa. Dhanka kale, xaaladda ninkii oofaarkii Netanyahu ayaa goor dhoweed waxa uu sheegay in wadahadaladii u socday iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil meel wanaagsan ay marayaan. Arrinkan oo loo arko yacni mid iska madadaalo ah, alfuleyl waleylah. Haddii iska caabinta Falastiiniyiinta arrinkan ama qodobadii yacni lagu heshiin waayo hadda ay wax ka soo bedelaan, waxaa la hubaa 100% in Israa'iil ay diidi doonto, Israa'iil ay dhihi doonto heshiiskan ma ahan mid aynu ku qanacno. Marka run ahaantii waxaa socota sheeko iska huwaaya huwaaya ah oo oofaarkii Netanyahu uu doonayo in dagaalkan uu kusii seeta dheeraysto, iyadoo aan la soconno Israa'iil inay qorsheynayso weerar weyn inay ku qaado hubka nuclearka Iiraan, iyadoo Maraykankii laf ahaantiisana isagana dhibaato cusub yacni gudaha dalkaasi Maraykanka markii labaad ay ka shidan tahay Los Angeles. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.